Ku dhahayo Soomaali nin quraac haysto ee qado ugu dartaa beenaa u malaysa. Sheeko yara kaaga sheekeynaa, tusaale fiiri. Xamar anuu joogo baan dukaan meesha ku yaala tegay. Dukaanka waxaa iskale gabaraa saaxiibanahay oo Ingiriiska joogto, laakiinse waa looga shaqeeyaa. Gabadhii ooga shaqeynaysa qaday aaday, anaa layga tegay. Meeshaa fadhiya, anoo meesha fadhiya, wiil baa soo galay. Wiilka markuu soo galay wuxuu u maleeyey maadaama gabadhii dukaanka gadi jirtay ay ka maqan tahay naagta iska lehed inaa ahay. Yaa wuxuu arkay anoo mataqaanaa meesha iskala qalqaloocinayo, kulaha maasha Allah, maanta inaa arkay qofkii dukaanka iska lahay, waa shukaansiga adduunka. Ani waa fiiriyaa, tiyo kuu maleeya miya? Haye, hadalkii aan ka dhura. Haye, gabadhii aqada kasoo laabatay. Markaasaa ku yidhi waa kuu soo laabanayaa, hadhow waa kuu imaana. Markaasuu yidhi may may may, intuu iga daba imaada, aniga adigaaba aadayna waxoogaa kafee iyo meel baa aadaynaa, cunta soo cunayna. Aniga kama dalbanin waxaasoo dhan. Wuu ila booday, wuu meel waxaan tagnay oo malay iyo muufe iyo balaayo lagu cunayo, waa soo cunay. Wuxuu igeeyey meel kafeeyo igeeyey, waa soo cabay wixii dhan. Kadib wuxuu igu dhahay maxaa ka damacsan tahayna dukaanka, yacni dukaamo kale maa furi rabtaa? Wallaahi ilaa hadda waxaas xasuusto waa iska qosla. Abuu dukaankaa ka sheekeynaysa maxaa ku dhahay? Dukaan ma kuliyey, dukaanka gabadha Ingiriiska joogtaa iska leh. Aniga Finland meel dhahaa ka imaad, maskiintu waaba iska ahayd. Waagiyaa ku baryahay wiilki, waagi muxuu isdhahaya xabadan dukaanka haysatay isku feera, isku jimcino, isku jimci. Hore kugu sheegay, Soomaali qof quraac haysta lay qado ugu dartaa, qof zero qof wax siinaysa malaha. Laakiin maxaa iga galay? Caloosha kasoo buuxsaday shaax iyo caano iyo muufi iyo malay iyo balaayaa kasoo cunay.